Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro iyo xildhibaano iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Banaadir ayaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka kaga qayb galay janaasada Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cumar Saalixi oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Haddaba madaxweynaha Federaalka Soomaaliya ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuum Maxamed Cumar Saalixi, kuna tilmaamay haliyey ka baxay Soomaaliya, isagoo si weyn u waday dagaalka badda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Saalixi Maxamed Saalixi, qof walba waxbaa lagu xasuustaa. Marxuumka wuxuu nooga tegey, waxaad maqlayseen muranka badda oo 6 sano soo jiitamayey. Wuxuu ahaa hormoodka yuu ahaa. Waxay ahayd wax caamah ummadda Soomaaliyeed kulligood indhaha ku wada hayaan oo quluubtooda mideeyey, isaga iyo Avvocato Sharmaan. Gabadheenna iyadu naftigeeda waxaan uga faa'iidaysanay aqoonteeda ee looyarnimo. Waxay noo raadisay looyaradii adduunka ugu fiicnaa oo badaha yaqaanay yay noo raadisay. Markii looyaradii wanaagsanaa iyadu keentay iyo isagii oo khabiir ku ahaa, isagoo khabiir ku ahaa topografiyada, markay is heleen, haddee waxay Kenya gelisay oo muran badda ina dhex yaallay inay afar jeer dib u dhigto, ay wajihi weydo awooddeenii aqoon oo isagu khibraddeeda lahaa iyo awooddeenii sharci yaqaannimo, looyarnimo.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.